Hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda iyo hay-adda horumarinta dekedaha ee Arda ayaa maanta ku dhawaaqay inay isku biireen. Labadan hay-adood ayaa shaqooyinka ay qabtaan ay yihiin kuwo aan kala maarmin, islamarkaana isku baahan, maadaama dekadu ay u baahan tahay wadooyin, sida oo kale wadooyinku ay u baahan yihiin dekado. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qurbajoog ka tirsan ururka Ardaa oo ay ugu horeeyeen Mustafa Ugaas Rooble, Dr Abiy Cabdilaahi. Waxaa kaloo kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka Asarda, Brofeser Xasan Cali Cismaan Basre Jirde. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Xasan Cali Cismaan.
Waxaanu iskugu nimid halkan labada urur ee horumarinta goboladan ku howlan, Asarda oo ah hay-adda u taagan horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal, iyo Ardaa oo iyaduna u taagan horumarinta gobolka gobolada, gaar ahaan iminka aada ugu howlan dekeda Lughaya. Maanta runtii sharaf bay noo tahay inaan halkan ku wada kulanno, aan isdhaafsano, maxaan ku dhahdaa, wixii aaraaha ee aan kaga qayb qaadanayno horumarinta, maxaan ku dhahdaa, goboladan. Anigoo ku hadlaya magaca Asarda oo ah ururka horumarinta wadooyinka Awdal iyo Salal, anaga hadafkeygu marka hore guud ahaan waxa weeye in horumarinta gobolka lagu howlanaado oo runtii loo kaco meeshaan ka
Kaloo halkaasi ka hadlay Mustafe Ugaas Rooble.
Haddaan nahay Ardaa, ururkii Ardaa ka hadlay walaalkay Axmed Daahir, waxaan ku kordhinayaa annakuna dadkii intayadii dibadda joogtay inaan sidoo kale runtii aada iyo aada u jecelnahay. Dekadi runtii kama maaranto jid, kama maaranto jidkuna kama maarmo deked, kama maarmo. Lafdhabartii, magaranaysaa, developmentka dhaqaalaha dadkeennan iyo deegaankeenanina wuxuu yahay labadaasaa ka kow ah runtii dadka dibadda jooga. Waxa kaloon odhan lahaa runtii waxani waa ma aha xisbiyo oo kale ma aha, waa wax runtii, magaranaysaa, waxqabad ah oo dantii dadka ah, inay iyaguna saasoo kale ugu midoobaan oo hadday Asarda noqoto iyo hadday Ardaa.
Ugu dambeyntii waxa ay ku dhawaaqeen labadan urur in ay isku biireen, islamarkaana ay iska kaashan doonaan horumarinta wadooyinka dekadaha ee gobolada Awdal iyo Salal. Khadar Maxamed Xasan, shabakada wararka Xidigta, magaalada Boorama.